Sheekh Shariifaan soo qabaa waxaa waaye waa arrin oo iska riyaah oo Sheekh Shariif waa madaxweyne dalkan soo maamulay, nabaddiisa ka soo shaqeeyey, mataqaanaa ummaddan Soomaaliyeed wuxuu kasoo qabtay dib u heshiisiinta wuxuu kasoo qabtay la ogyahay waaye. Marka ciidamadu iyo macalimahdii iyo ma iyagu ma argagixisay noqdee dadka say usoo qabanayaan madaxweyne dalkan soo hogaanshay, sababta loo soo qaban karo maba jirtaba. Marka arrintaas waxa waaye arrin uun hadda oo colaad uu qabiyo Xasan Sheekh waay. Marka
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr maroo hadlay, wax oo sidaa macalimahdii oo kale hadda u hadloo kale ma ahayn hadaladiisa oo hanjabaad iyo soo qabasho kuma jirin. Laakiin maxaa is leedahay awooddan intuu ka keena is leedahay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir?
Maya, isagu talada iskama leh. Talada ma ogtahay afka wixii looga soo sheegay iyo meel ay ku saman yihiin ma heliyo qofku mugda. Marka ay adeego ay tahay waxaa loo soo dhiibo meel ay ku saman yihiin ma taqaano. Marka ninka colaadda qaba waa ninka madaxtooyada jooga waaye, ma ahan macalimahdii hadda wax loo soo sheega waaye. Waxaa ka hadlaya saasoo kaleetood wasiirka gaashaandhigga hadlaya, waa maqlaysay. Waxaa hadlaya wasiirka mataqaanaa amniga. Waxaasoo dhan mataqaanaa waa shaqaalo waaye. Marka colaaddu waxay taallaa madaxtooyadii. Madaxtooyada colaadda inta la iska dhaafo, dalkan ha laga heshiiyo doorashadiisa iyo mataqaanaa in dalka waa la wada leeyahay. Qof hadda gooni kaligeed mataqaanaa u qaadan karta ma jirto. Horta sideedaba madaxweynuhu siyaasaduu ku jiryaa oo horta qof kasto siyaasaddaas ay uga baqayso ay horta waxay rabta u sheegay iyo macnaha waxay u aragtay uun mataqaanaa ay ku dhibi karto. Xasan dadkuna taariikhdana taariikh ahaana waa lays yaqaanaa, dadkuna waa isla dhasheenoo waa is yaqaaniin. Haddaana hadda oo nin hadda hanjabaad iyo booto iyo hadda ku gambaaya Sheekh Shariif ma ahan, siyaasaddan uga bixi maayo. Waddankaana waa soo hogaanshay, haddana wuxuu rabayaa inuu hoggaan kasii qabto Ilaahay idamkiisa. Waxaana rajaynaynaa in mataqaanaa arrintaas iyo shaqadiisa uu iska sii wato. Xasan Sheekhna waxaa laga rabaa inuu dadka soo reed fadhiisto, doorasho kula tartanye, inuu mataqaanaa qoftii igu soo taagta mataqaanaa iga ra'li duwan qoryaan u soo qaadaa inuu yidhaa ma ahan.
Fariinta u dirayso ee ka waran Macalin Mahdi?
Macalimahda sidiisaba waa nin laga soo dhex hadlay, waa 10 jeeraan kuugu celshay. Marka ma rabno inaan hadda anigu macalimahdi ninka aan waxu diraayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaado waa Xasan Sheekh. Marka waxaan leenahay ku soo laabo ummadda Soomaaliyeed, dhexda ka soo fadhiiso, doorashada iyo siyaasaddu waxay kaa dhex yeeleen siyaasiyiintaan leenahay.